Laakiin maaha inay caytamaan, maaha inay dadka jaa'ifeeyaan, aflagaadeeyaan. Meeshay ka shaqaynayaan waa meel ummaddu leedahay, waxay ku shaqaynayaan waa wix ummaddu ay lahayd, waxa ay biilanayaan oo mushahaarka lagu siinayaana waa xoolihii ummadda. Marka la yidhahdo waxaasaa khaldan, waxaasaa maaragtay ceebi ka jirtaa, waxaa la rabaa in haddii ay been tahayna ay beeniyaan oo caddaymihii ay keenaan, hadday sax tahayna inay iska saxaan oo iska hagaajiyaan. Siyaasiyiinta bannaanka joogana waxaa laga rabaa inay kula xisaabtamaan, ifiyaan wax allaale wixii khaldan, bogaadiyaan wax allaale wixii saxan, afkaartoodana ay iibiyaan. Meeshaan boqortooyo ma aha caa'ilad xukumayso, qofi xukumayo, laakiin waa dal iyo deegaan dimuqraadi ah. Qofku waxaa la rabaa inuu ku hubaysan yahay aragtiyo siyaasadeed, afkaar siyaasadeed, ummadda uu ka gado, dadka uu ka gado. Haddii Ilaahay xukunka ugu dhiibana ay ku shaqeeyaan, hadduusan xukunka helinna ay sii laba jibaaraan korjoogtaynta iyo gadista afkaartooda. Annagu golaha yagaani waa golo siyaasadeed, waa golo ku hubaysan aragtiyo iyo afkaar siyaasadeed, waa golo kor joogtayn doona hadduu Ilaahay idmo dowladda, hadday ahaan lahayd heer Puntland iyo hadday ahaan lahayd heer Soomaaliya. Waa golo badan bogaadin doona kuna garab istaagi doona dowladdooda wax alaale iyo wixii saxan, wax alaale iyo wixii khaldanna iftiimin doona. Waxaa laga rabaa marka mas-uuliyiinta dowladda inay iyaguna aragti la yimaadaan, waxaan sheegayno inay beeniyaan oo aragti ku beeniyaan oo waxqabad ku beeniyaan, laakiin maaha inay caytamaan, maaha inay dadka jaa'ifeeyaan, aflagaadeeyaan. Meeshay ka shaqaynayaan waa meel ummaddu leedahay, waxay ku shaqaynayaan waa wix ummaddu ay lahayd, waxa ay biilanayaan oo mushahaarka lagu siinayaana waa xoolihii ummadda. Marka la yidhahdo waxaasaa khaldan, waxaasaa maaragtay ceebi ka jirtaa, waxaa la rabaa in haddii ay been tahayna ay beeniyaan oo caddaymihii ay keenaan, hadday sax tahayna inay iska saxaan oo iska hagaajiyaan, laakiin maaha inay ku jawaabaan aflagaado iyo cay iyo. Waxaan leeyahay marka si kooban u leeyahay, war haddiiba waxqabad xumo aan idinku eedeyno, wax saxa oo waxqabad la imaada. Haddii aanu waxyaalo idinka khaldan aanu idinku eedeyno, beeniya oo caddaymihii keena. Laakiin joojiya idinkoo mas-uuliyiintii ummadda ah, idinkoo dadka la raba inaad u shaqaysaan, inaad maagis iyo aflagaado iyo cay ugu jawaabtaan. Waxaan ku gabagabeynayaa, walaalayaal, duruufaha dalkeena ku jira guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland waa duruufo runtii aad u adag, waa duruufaan u baahannahay inaan iskugu wada tagno. Dadkaanoo hagaagsan, dowladnimo hagaagsan hela, nolol fiican hela, adeeg fiican hela, maamul hagaagsan hela, dhammaantan himiladeena weeye. Waxaan isweydiinaynaa dhallinyaradeena tahriibaysa oo rajo la'aantu ku dhacday oo quusta gaaray, ma ciqaab baynu ugu beddelaynaa iyo ceebayn, mise waa inaynu ka shaqayno in duruufaha ay ka tegayaan iyo ku kalifaysa inaynu iskugu tagno, xal la raadino? Nolol fursadeed bay rabaan, shaqay rabaan, amni bay rabaan, rajo iyo waxay rabaan meelay ka dhex arki karayaan mustaqbalka wixii ay ku naaloonayeen inay ka heli karaan. Taasaa marka mudan inaan ka shaqayno, iskugu tagno dowlad, siyaasiyiin, ganacsato, culumo, laakiin maaha inaynu ugu jawaabno ama aynu ku wajahno ceebayn iyo cay iyo maagis iyo muxuu ahaa aynu ku wajahno maaha. Sidoo kale dadku marka ay dhahaan waxqabadkaana naga xun, adeegaana naga xun, waxaan u baahannahay inaynu ku wajahno sidee wixii loo hagaajiyaa, sidee wixii loo saxaa, laakiin maaha in caburin iyo xarig iyo maagis lagu wajaho. Waxaa hadda dhaqan inoo noqotay oo qof kastoo hadla oo dowladda ka mid ah uu iska soo jarayaa, hebel baa soo diray, xaggaa laga soo diray. Wiil dhalinyaro ah iyo gabadh dhalinyaro ah oo Gaalkacyo ka cabanaya oo dhiiqada hana laga saaro, war guryihii waa laga qaxay, war isbitaallada buuxiyey dhiiqo iyo waxaa buuxiyey dhibaata ka jirta. Inaad ugu jawaabtid adoo mas-uul u ah, ugu jawaabtid waa lagu soo diray, ugu jawaabtid waa lagu xirayaa, waa xanuun kale iyo mas-uuliyad darro kale.